Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, meel kasta iga daawanaysaan, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilaahi alladii caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii wa anini bidikri ya rab. Alxamdu lilah. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Okay. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار، من فتنة المحيا وممات، فتنة المسيح الدجال. اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Okay, asxaabta, baryahan waa kala maqnay, video ma soo dhigin. Markaan soo dhacana hadda subscribe ii saar, hada maamada waa saas. Okay, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc fiyo aan ka arkay meediyaha, maxaa la dhahaa, oo kala duwan. Soo marka intaan mowduucyadaas aana gelin, waxaan kaa codsanayaa channelka family, insha Allahu khayr, waxaad saartaa subscribe, like iyo share. Marka like nagu caawi, subscribe nagu caawi, sharekana nagu caawi. Intaas waa codsi, waa ku mahadsan tahay. Waxaana rajeynaa inaad videogan dhamaysan doontid, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Dhowr meelaan taataaban doonaa. Okay, mid ugu horeyso waxa weeyaan aan ka hadli doono, maxaa la dhahaa, kiiskan ee lagu meediyaha dhan qabsaday ee Epstein hebelow la leeyahay, ee xaruuraha yaryarka inta la kufsaday, haddana la jiir dilay, kaaga sii daran la karsaday, maraqooda la cabay. Subxaanaka yaa cadiim. Taas waxay ku tusinaysaa in uu maalka yahay fitan. Markuu Qur-aanka lagu sheegayo "inama amwaalikum walaa awlaadikum alfitan", waa taasoo kale weeyaan, because nimankan waxaan sameynaya oo maalqabeenada ah heer waxay gaareen kibirkooda ay dhahaan adduunka anaga waxaan cunin maba jirto, oo xitaa dadka caruuraha dhaylada ah hilibkooda waa cunayo, waan karsanay, heer ay dhahana gaarsiisan yihiin. Soo marka the more maalka kaa maqan yahayna, the more uu fitankaala maqan yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga waxaan dhihi lahaa dadka maalqabeenada ah ee lacagta fasahaadinaysa, Ilaahay nagama dhigo. Dadkaasna waxaan ka wacyigelinayaa: ogow, maalkan markii lagu siinayay waa lagugu itixaamay. Kow, maalqabeenada imtixaan bay ku jiraan. Teeda kale, maalinka oo yoomal qiyaamahane, oo haddii Alla idmo, oo maxaa la dhahaya, qiyaamaha la taagaya, dadka la kala saaro amba xisaabta, waxaa ku dambeeya oo aada Ilaahay u xisaabiyaa oo lala xisaabtamaa oo jannada dadka fuqarada lagu hormariyaa. Ayaga dadka maalqabeenada way kaga daba maraan. Soo sidaa daraadeed imtixaanka ayagana way ku adag yahay. The reason loogu adkeynaya waxaa waaye, waxaa la weydiinaya suu kusoo galay, ma xalaalba, ma xaaraana, meeluhu ku bixiyey, waxaasoo dhan ayaa la weydiinaya. Okay, ka waran adigoo intaasoo malaayiin dollar fasaahad ku sameeyey? Ka waran miyaana lagu weydiinaynin dadka masaakiinta ah oo sida reer Qaza oo kale? Hadda xayeysiintoo kale marka lasoo geliyo, ninka ajaanibta dhahayaan "Sidee cunto macaan aada ugu raaxaysanaysaa ayagoo dadka reer Qaza ay gaajeysan yihiin, ayagoo ooman, ayagoo maxaa la dhahaa keerkeer?" Marka la dhahayo, wallaahi waa la murugoodaa. Dan haddana maxaa la dhahaa, dadka maalqabeenada dhibaatadaas jirta maba ogaba. Maxaa keenaya? Way dharagsan yihiin. Waxaa la yiri calool dhargadha calool baahan kama naxdo. Ma fahanteen? Sidaa daraadeed ani dadka maalqabeenada ah waxaan ku wacyigelinayaa in ay sameeyaan akoono gaara dadka fuqarada ah inay u sameeyaan. Marka kiiska Epstein, wallahi heer waxaan gaaray aanba iska daayaba, aanba daawanba, because haddaad tiraahid youtuberada dhan way soo wada qaataa. All youtuberkaad istiraahid maanta fiiri, oo waxaa saaran ninkii Epstein hebelow la dhahayay baaba saaranba. Wax kaloo laga hadlayo maanta malaha. Mid labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye gabadhan laleeyahay Farxiya Fiska ninkeeda dilay oo media asana la wareejina, waa arkay. Soo sidaa daraadeed aan gabadhaasi horta wixii ku dhacay Waxaa layidhi qadar Allah maashaa facala layidhi. Maxaa la dhahaa, wixii Ilaahay u qadaro horta waa ku dhaceen, laakiin hadda ka bacdi ha ka filjignaato inaynan guursan ilmo ka yaryar amba caruuro ka yaryar inaynan guursan. Taas waxay cashar u tahay dumarka waaweyn ee ilmaha yaryarkaa guursanaya oo maxaa la dhahaa cashar u tahay. Marka Farxiya Fiska, dhaawacaaga Allah ku boykodhayo, kana waantow nin noocaasoo kale ah oo dumarka abuse. Dumar ragga way kala yihiin. Rag waxaa jira asigoo 20 jir ah smart ah, dumarkana qadariya, laakiin adigoo maamo weyn ah oo meesha cer laga filaya ceryaama ka imaaday, dhibaato weeyaan. So marka hadda ka bacdi ka fiirso guurkaaga dambo, wax wanaagsan Allah kugu aadiyo. Intaadan guursana istikfaarta badi si Ilaahay kugu waafajiyo midka kugu wanaagsan. Okay, waxaan Ilaahay weydiisataa u istiqaaraysa salaad kasta. Fiir, markaa talaabo aragti inaad qaadid waa loo istiqaaraystaa. Istiqaarada Ilaahay waxaad weydiisanaysaa: waxaan ma ii khayr baa? Ilaah, haddii khayr ii tahay, ma ii shara? Ilaahu ma garanayo, Ilaahu meesha khayrka i waafajida. U istiqaarayso, ducada istiqaarada akhriso. Ma fahantay? Haddaad aqoonin, YouTube-kay ka buuxdaa ducadaas hataa aad shidanaysaa, ducada istiqaaro ah. Anaa mar kale soo duubi doona insha Allahu tacaala. Way dheer tahay ducadaasi, laakiin in yaroo kooban ayaan idinkaga soo diyaarinaya. Haddaa rabtaana iyadoo buuxdana waa idin soo diyaarinaya. Marka talaab walba oo qaadaysaan, horta waxaa wanaagsan in aad Ilaahay u kaashataan, Allah subxaana watacaala. Ilaah, meesha ii kheyr ani ma garanayo, adaa garanaya, Ilaahay i waafajide. Waayo Ilaah samiic albasiir waa. Habeenkii salaatuleyl istaag, Ilaahay bari, Ilaah albaabkiisa garaac. Maxaa kuu diiday? Baryadiis Ilaahay kuguma nacaya. Laakiin maalinkaad isdayacdid oo khayr mas-uul aad mas-uul ka dhigatid oo dumarka dilaya, dumarka rafaadinaya, maalinkaas adigana sida mara duuga camal u dhamaanaysa, mara duug ah oo kale u dhamaanaysa. Sidaa daraadeed ani waxaan ku dhihi lahaa gabaray, gabdhaha qeyrkaaga ah oo dumarka da-daada ah, inay marka hore inaba guursan caruuraha yaryarka ah. Ka waantooba. Ragga da-diina ah guursada. Ragga da-daada ah xitaa hadaa guursada, qaar waxaa jira oo kuwa da ah laakiin smart badan aan ahayna jira. Rag waxaa jira 20 years like u xisaabtamaya sida qof 50 jir oo kale u xisaabtamaya. So dadka isku mid ma aha. So marka calaa kulli xaal, guurka Allah noo hagaajiyo, guurka Allah hagaajiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa: think before you doing, intaadan guursan ka fiirso. Dhalinyarada Soomaaliyeedna sidoo kale. Waxaa kaloo arkay tan Farxiya Fiskalkaas oo ka baxaya. Waxaa kaloo arkay Ridwaan Isaaq oo maxaa la dhahaa oo gabar wareysanaya iyo wiilal isku jiro. Gabar waxaa arkay afar nin ayay tijaabisay, afar nin ayay tijaabisay, afartoodii midna ma sheegin. Kaaga sii daran, Ridwaan wuu wareystay, wuxuu yiri: "Maxaa kugu kalifa?" yiri, "adigoo gabar yar ah inaad afar rag ah aada la sheekeysatay?" Marka waxay tiri: "Aniga hal nin maba ku kalsooniyo. Sida caadiga ah dumarka kunay koodiyaan kuway kala baxaan." Okay, afartan nin markay sheegi waayeen, halkii maxay kala kulantay? Qalbi jab iyo dismoral iyo waxay kala kulantay iyo qalbi jab oo inaba caadi ahayn. Marka gabadhaasi iyo gabdho kaloo fara badan oo tijaabi jaceylkaaga sameeya, waxaa idin leeyahay: lacalla qofka aad ku riyoonaysay amba hamigaaga ahaa hadduu ku sheegi waayo, ha isku buuqinina, ka soco. Lacalakum khayr dheh, laga yaabo inuu khayr kuu ahayn oo Ilaahay xaggiisa lagaaga diiday, ka soco. Ma fahantay? Ha u oynin, ha u barooranin, noloshaada dib ha u dhigin. Waxaad saad uga socon kartid uga soco. Ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliya saasaan leeyahay, ragga Soomaaliyeedna saasay si lamada. Ayagana waa arkay rag Soomaaliyeed ayagana saasoo kale gabdhihii ay sheegi waayeen ay tijaabiyeen, kadibna halkaas ayagana dismoral kala kulmay. Marka arrintaasna waa arrinta Ridwaan Isaaq. Marka maasha Allah, intaasaa caawa idiin soo gudbinayay. Iga raali ahaada haddaan YouTube-ka ka maqanahay. Maxaa waaye, ii sheeg, mashquulkayga ka badan. Maxaa la dhahaa, teeda kale joogta haddaa usoo dhigi lahaa. Subscribe-kiina weli slow waaye. So subscribe-ka kor u qaada, kor u qaada, like-ta ii badiya. Dhiirigelin weyn ii naqanaysaa. The more aa like i siisaan, the more aniga more dhiirigelin aan helayo, more encouragement aan helayo, more wacyigelin aan idiin soo gelinayo, more ducaa idiin soo gelinayo. Ma fahanteen? Laakiin haddaa subscribe-kiiba aad slow tahay, ana waa hudanahigaan ka raacanaya. Marka insha Allah khayrkaasa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Like and love, subscribe. Thank you.